Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Waa Sebtembar 26-keedii, waa 2021. Mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada ee Australia ayaa ra-iisul wasaaraheedu waxa uu muujiyey caadifo weyn iyo weliba colaad hadal ay u qaadatay dowladda dalkaasi Shiinaha oo ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku baaqay in dib loo baaro islamarkaana dib loo fiiriyo halka uu kasoo faafay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo dad badan oo reer galbeeda ay farta ku godayaan dalka Shiinaha. Australia waxay fahamsan tahay in xanuunkan uu ahaa faafe daran oo si weyn adduunka o dhan ugu faafay. Ma siyaasadeynano, laakiinse waxay yidhahdeen waa muhiim mustaqbalka dambe si looga hortago arrintaas, ayuu sheegay Scott Morrison oo shirka guud ee Qaramada Midoobay ka hadlayay. Wuxuu intaas ku daray in Canberra ay taageeri doonto waxa uu ugu yeedhay asalka meesha uu xanuunku ka yimid iyo faraciisa in la ogaado. Inkastoo xanuunka faraca iyo bahda uu yahay la ogaaday, laakiin wuxuu ka wadaa qaabka u yimid. Khubro ayaa aaminsan in maxad ku yaala dalkaasi oo la yidhaahdo Wuhan Institute for Medical and Virus, something like that oo la dhaho, ay markaasi uu kasoo farcamay xanuunkaasi, kaasoo la aaminsan inuu maxad dhinaca caafimaadka uu yahay oo balse aan ahayn kuwa adduunka laga aqoonsan yahay waaweyn. Kadibna xanuunkaasi ay ku sameeyeen looguna talagalay meel kale lagu qarxiyo, laakiin uu iyaga ku dhex qarxay, kadibna ay markii dambe si xooga ay u xakameeyeen. Inkastoo Shiinaha lagu ammaanay qaabkay xanuunka u xakameeyeen, haddana waxaa lagu dhaliilay sida ay xogta u yareeyeen ay siiyeen dunida markay timaado xanuunka in laga warramo oo xog dheeraada laga siiyo. Dhanka kalena, daawashana qiimaha leh, kumanaan iyo kumanaan qof ayaa isugu soo baxay xarunta maamulka Scotland Scottska ee Edinburgh, ayagoo dalbanaya madax banaani ay ka go-aan dalka UK. Arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa UK culays kale oo siyaasadeed iyo mid dhaqaaleed, iyadoo dowladda dalkaasi UK ay weli aysan kasoo kabsan kabixitaanka midowga ay ka baxday. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay kasoo ambabaxeen bartamaha magaalada, waxayna isugu soo baxeen xarunta buraaqa sooranka loo yaqaano the Royal Commonwealth Ball, halkaasoo ay ku lulayeen calanka dalka UK. The Edinburgh magaalada la yidhahdo waxa ay ka sheegeen hogaamiyaasha halkaasi soo abaabulay inay doonayaan in ay warqadda furiinka ka qaataan dalkaasi. "Warqadda furniinka ayaanu ka rabnaa," ayuu yidhi Ker Mckenzie oo ah afyeenka ururka loo yaqaano All Under One Banner, kaasoo qabqabayaasha kamid ahaa Scottishka. Wuxuu sheegay in ay doonayaan, wuxuu ugu yeedhay inay diraan ogeysiis oo ay u diraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson. "Ma rabno in aanu taxaaluf ka mid ahaano suna," ayuu yidhi, oo la jeedo United Kingdom oo dalka UK loo soo gaabiyo. Kubanaankan qof waxay kaloo yidhaahdeen ma rabno inaanu qayb kasii ahno arrintaas. Waxaa weeye waa maamul iyo dad, ayuu yidhi, loo yaqaano dad cunsuriyiin ah, kala qaybiyaala, sidoo kale caatifiyiina oo caadifada uun mar walba ku dhaqma. Sidaa daraaddeed waxay baabiyeen dhaqaalihii, waxayna sidoo kale rogeen dhammaan wax kastoo wanaagsan. Hana fureen, ay yidhahdeen, warqadanada hana siiyeen. Wasiirka koowaad ee dalkaasi maamulkaasi Scotland Nicola Sturgeon ayaa dhowaan waxay sheegtay in ay cod qaadi doonaan 2023, islamarkaana aftidaasi dadka ay ku weydiin doonaan inay iskaga baxaan iyo in kale. Dadka majoritiyada inta badan ayaa kasoo baxay xisbiga goonigosadka, iyadoo laba xisbi ee Scottishka ay ka jiraan, kuwaasoo midna u midnimo doon yahay, midna u go'itaan yahay. Sanadkii 2016-kii ilaa iyo intii ka horreysay andhaho 2014-kii ayaa waxaa dhacay codayn ay dadku ay si dirqiya kaga badbaadeen inay go'aan, taasoo ay dadku ku codeeyeen in ay doonayaan inay weli kasii mid ahaadaan midowga boqortooyada midowday ee UK la yidhaahdo. Inta badanna dunida ay ka jiraan meelaha maamulada goonigosadka oo dhan waxaa ka jira xisbiyo ayagu u dooda waxaa loo yaqaano midnimada, kuwaasoo inta badan ayagu ku qanciya dadka qaarkood, halka kuwo kalena lagaga adkaado siyaasadda. Hagaag, dabashana qiimaha leh, ururkii islaamiga ahaa ee ugu ballaadhnaa siyaasad ahaan dalka Tunisia ayaa kala furfur aada u xoogan lagu wadaa, waxaana iska casilay in ka badan 113 xubnood oo ay ku jiraan rag iyo gabdho sarsare oo ururka lafdhabar u ahaa, kadib markii ururka furfur ay ku bilowday, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu lacag aada u xoogan ku kala furfuray, sida dadka ay kasoo horjeeda ay sheegayaan. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa si weyn u taageertay arrimahaasi. Waxaa kamid ah dadka iscasilay Cabdalatiif Almaki oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, wasiirkii isaguna beeraha ee dalkaasi Maxamed Ben Salim ayaa isaguna iscasilay, iyo gabadhii caanka ahayd iyaduna xildhibaanada kakan ahaa jirtay Jamiil Alkisi. Dhammaantood xubnahan waxay sheegeen in ay u arkaan ururkaasi inuu fadhiid yahay, islamarkaana uu siyaasadiisi ay noqotay mid go'doonsan, ayagoo ku tilmaamay inaysan kasii mid ahaan doonin urur diimeed arrimaha diinta kusii milaya.
Arrimaha siyaasadda sida hadalka u dhigeen. Arrimahaas oo dhan waxaa loo arkaa dhaqdhaqaaqa xisbiga loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin lagula dirirayo ee dunida oo dhan ka socota, taasoo ay hormuud ka yihiin dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo doonaysa in meesha laga saaro. Waxaana burburkan ururka soo gaari kara loo arkaa dhirbaaxadii ugu weyneed ku dhacda hogaamiyihii afhayeenka baarlamaanka ah ee awoodda badnaa ee awalba madaxweynuhu uu talada sida jujubka kaga baaciyey. Dowladaha Carabta ee howlgalka Sacuudigu hogaamiyana waxay sheegeen inay ka hortageen gantaalo ay soo gameen kooxda Xuutiyiinta oo kusoo socday gobolka Najraan, islamarkaana ay ku baajiyeen halkaasi dhibaato weyn oo ka dhici lahayd. TV-ga Alcarabiya ayaa sheegay in laga hortagay gantaalahan ka hor intaysan ciidda dhulka soo gaarin 64 kilomitir. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa la daala dhacaysa dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay weerar joogta ah oo lagu hayo. Carabtii ayaan wararkooda sutada u qabaa dabashana qiimaha leh. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wasiirkooda koowaad ama ra'iisul wasaaraha hadda saa u taqaanid, waxa uu magacaabay gole wasiiro oo uu ka dhigay ku-xigeenkiisii iyo ahna wasiir ku-xigeenka koowaad ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ahna wasiirka maaliyadda wiilkiisa. Waxaana war wareegto soo baxday lagu tilmaamay in arrintaasi ay tahay muhiimadii ugu weyneed si loo gaadho ayaa la isbedelka 50-ka sannadood ee soo socda. Sheekh Maktuum bin Maxamed ayaa laga dhigay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha uu aabihii ka dhigay, ahna wasiirka maaliyadda. Waxaana Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah isagu ra'iisul wasaaraha dalkaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka, sidoo kalena ah maamulaha magaalada la yidhahdo Dubay ee ganacsiga, uu bartiisa Twitterka ku qoray inuu arrintan uu ka helay, ayuu yidhi, taageero walaalkay. Markaan la tashaday, buu yidhi, mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo simaha dhexaltooyada iyo walaalkay Sheekh Khaliifa, ninka odayga ee xanuunsanaya ee dhalay bin Zaayid wey, iyo dhammaan walaalaha kale, ayuu yidhi, waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego in aan ku dhawaaqo go-aanka kama dambaysta ahaa ee golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa waxaa ugu cadcad xubno sarsare oo ka tirsan qoysaska, waxaana kamid ah Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo isagu mar kale noqday madaxweyne ku-xigeenka, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ahna wasiirka difaaca, ahna ninka maamula magaalada Dubay, halka Jenaraal Sheekh Saif bin Zaayid Al Nahyan laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ahna wasiir ku-xigeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dheh. Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad, ahna markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha madaxtooyada ama wasaaradda madaxtooyada. Sheekh Xamdaan bin Rashiid Al Maktuum waxaa laga dhigay isagana wasiirka wasaaradda maaliyadda, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waana wiilka uu dhalay Mr Rashiid. Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan waxaa laga dhigay isagana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iyo xiriirka caalamiga. Sheekh Nahyan bin Mubarak Al Nahyan waxaa laga dhigay isagana wasiirka wasaaradda waxaa loo yaqaano jahaynta iyo isku duunka dadka, waxaa loo bixiyey Maxamed bin Cabdallah Al Qarqaawi, iyo xubno kale oo iyaguna markaasi ka tirsan dadyogo kale ayaa iyagana golaha wasiirada ku jira, halka Anwar bin Maxamed bin Qarqaashna laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu soo celiyey wasaaraddaas, ama wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo horey looga qaaday. Qarqaash wuxuu ahaa ninkii arrimaha Soomaaliya sida weyn uga hadli jiray dhowr jeer. Ninka dhalinyarada ah loo magacaabay wasiirka maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Sheekh Maktuum bin Maxamed bin Rashiid, ayaa waxa uu sheegay in uu qaban doono shaqo la yaqaan marka uu xilka la wareego. Dalka Libiya madaxweynahooda wuxuu ku dhawaaqay inay cilaaqaad wanaagsan la yeelanayaan Ruushka, ayadoo sidaan idiin sheegayo afarta garjaya dunida uu tartan ka soconayo, dalalka yaryarna loo tartamayo ama dalalka tabarta inay yaryihiin loo arka karayo, ayaa madaxweynaha golaha madaxtooyada ee dalkaasi, ninka guddoomiyaha ka ah, waxa uu ku dhawaaqay inuu kulan ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka ee arrimaha Qaramada Midoobay uu joogay uu kulan la yeeshay ergada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov. Maxamed Manfi waxa uu sheegay inay door bidayaan inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan dalka Ruushka, isagoo sheegay inay ka faa'iideysanayaan dib u dhiska dalka ay ka mid tahay ciidamada iyo qalabka kale, isagoo sidoo kalena sheegay inay kala hadleen in calooshood ushaqaystayaasha ay ka mid yihiin Wagner halkaasi laga saaro laguna bedesho cilaaqaad diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo Ruushka lala yeesho. Arrintan waxa ay kaakici doontaa dowladda Mareykanka oo dhowaan sheegtay inay arrimaha Afrika usoo jeesan doonto. Barnaamijka maxaa xiisalaad ku maqli doontaan Soomaaliya meeshay arrintaasi kaga jirto. Libiya sidoo kale waxay qabatay dowladeedu waxay ugu yeedhay bandhig arooseed weyn oo ka dhacay magaalada caasimadda Tripoli, waxaana fagaaraha weyn ee magaaladaasi lagu qabtay isku soo bax aada u weyn oo aroos oo boqolaal qof lasugu aroosay, taasoo ay dowladdu ka qayb gashay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan dowladda ra'iisul wasaare Cabdilxamiid Dabbe ay ku dhawaaqday xukuumaddii Jenaraal Xaftar ee dhinaca bari ee dalka hayadu haysatay inay codkii kalsoonida ay kala noqotay. Dabaaldega halkaasi ka dhacay ayaa dadku waxay iskaga qaadayay sawiro kadib markii ra'iisul wasaaruhu kasoo qayb galay aroos wadareerka uu qabtay dadka iyagu markaasi ismehersanayay ama is aroosayay oo dowladdu u fududeysay ayna kana bixisay qarashaadka iyo waxyaalaha la xidhiidha. Intaan ku joojiya dabashana qiimaha leh.
Tan iyo intaynu soo arki doona barnaamijkan oo kale, waa Xaashi oo idile barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen. Barnaamijka waxaa xiise leh oo isaguna xiise gaara leh daawashana qiimaha leh oo aad ku ogaan doontaan macluumaad fara badan oo ay ka mid tahay arrinta ku aadan ama ku saabsan Maraykanka oo qorshayaal waaweyn Soomaaliya ka dabacsan, iyo weliba sida Soomaaliya arrimaha tartankan soo socda iyo sida ay uga badbaadi karto iyo arrimo waaweyn. Dabcan ayaad maqli doontaan daawashana qiimaha leh. Tan iyo intaynu is arki doonno, amaanaha Allah.